Runtii maanta waa maalin weyn oo farxad leh, qalbi furan iyo niyad wanaagsan iyo weji farxadeed baa lagu soo dhaweynaya madaxweyne ku-xigeenkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi, oo runtii maanta inoo ah haliyey qaran, si wanaagsan u soo shaqeeyey ummadda Somaliland, kaalin weyn weyn oo taariikhda xusi doonto galay. Marka qofku wanaag sameeyo in la dhiirigeliyo, in mudnaan la siiyo, in anzilu nnaasa manaasilahum, nabigeena yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka qofka halkiisaa la dhigaa, meesha ugu qalmaa la dhigaa. Marka maanta dadka Somaliland ee waliba khaasatan caasimadda Hargeysa ku nool inay halkan isugu soo baxaan, mas-uuliyiintii dowladdu yimaadaan, qalbi furan iyo gacmo wanaagsan ku soo dhoweeyaan madaxweyne ku-xigeenkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, runtii waa miduu mudan yahay, waa miduu xaq u leeyahay marka horeba. Maantana ay tahay in Somaliland midnimadeeda iyo isuduubnideeda iyo isku kalsoonideeda iyo in aan cadowga hule uu ka soo galaa aanay ka bannaanayn la muujiyo. Dareenkaygu aad buu wanaagsan yahay. Saxaafaddana waan mahadnaqayaa, aad iyo aadna waan idinka mahad celinayaa inaad cadceedda nala taagantihiin, nala soo dhaweynaysaan madaxweyne ku-xigeenka qaranka. Waa mahadsantihiin.
Adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.